Kulantisan saaxiib yaal, daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Fahad Yaasiin oo Muqdisho kasoo dejiyey ciidankii la sugayay ee tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea. Saraakiil ka tirsanaa Ahlu Sunna ahna kuwii ugu sareeyey oo lagala baxay mid kamid ah cisbitaalada ku yaala gobolka Mudug, iyo warar dheeraad ah oo kasoo baxaya xaalada guud ee dagaalka ka soconaya magaalada Guraceel ayaynu ku faaqidi doonaa. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyay Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta YouTube janalka aad naga daawanaysaan ee Libaaxyada Geeska. Daawada, qodob walbo warkan ka mid a aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigeena noogu reeb kan qadar adeega bulshada.
Ogeysiis. Alixsaan Online Qur-aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha, dibadda iyo dalkaba inuu hayo fursad waxbarasho oo weyn, taas oo ah barashada Qur-aan Kariimka, qowlkii Eebe iyo kutubta kale ee diiniga. Alixsaan Online Qur-aan waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jira dad waaweyn iyo dad yar, kuwaasoo hab online ku baranaya Qur-aan Kariimka, qowlkii Eebe. Cunugaagu marka uu gaaro 10-ka jus ee ugu horeysa ee Qur-aanka, waxaa si rasmi ah loogu bilaabayaa tafsiirka Qur-aan Kariimka, qowlkii Eebe. Sidoo kale waxaad hab online ku baranaysaan tafsiirka Qur-aanka, hingaada iyo kutubta kale ee diiniga. Alixsaan Online Qur-aan waxaa horay uga qalin jabiyey oo wax uga bartay dad fara badan oo ku sugan gudaha dalkii dibaddiisa, kuwaasoo hab online ah lagu baray Qur-aanka Kariimka, tafsiirkiisa, higaada iyo sidoo kale kutubta kale ee diiniga. Alixsaan Online Qur-aan waa hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa. Sidoo kale Alixsaan waxaad ka baran kartaa qiraa'aadka iyo sidoo kale kutubta kale ee diiniga. Alixsaan Online waa markas si online dadka wax u bara, islamarkaana u diyaara 24-ka saac barista dadka Soomaaliyeed Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe, tafsiirkiisa iyo sidoo kale kutubta kale ee diiniga. Haddaba horay u gaar oo hamoogaan Alixsaan Online Qur-aan oo kala xiriir lambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba ballanteenu waa Alixsaan Online Qur-aan.
Mar kale kulan aboon saaxiib yaal, daawadayaal, soo laabasho waxaanaynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Muqdisho kasoo dejiyey ciidankii la wada sugayay ee tababarka ugu maqnaa dalka Eritreya. Sida ay xaqiijinayaan ilo muhiim ah, waxaa gegada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde maanta soo caga dhigatay gelinkii dambe diyaarad nooca militariga ahayd, taas uu siday qeyb ka mid ah ciidankii tababarka kusoo qaatay dalka Eritreya, kuwaas oo ka harsanaa qeyb kale oo ciidanka ka mid ah oo toddobaadyo ka hor lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Libaaxyada Geeska ayaa ilo muhiima waxay u xaqiijiyeen in ciidankan uu garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde uu kasoo dejiyey la taliyaha dhinaca amniga ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo socdaal lana sii shaacin ku tagay dalka Eritrea, isagoo uu fulinaya amar dhowaan kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la xiriirtay in si deg deg ah loo soo dhammaystiro qeybta kale ee ka haray ciidankii tababarka ku qaatay dalka Eritrea. Ciidanka Eritrea tababarka ku qaatay ayaa waxaa dhaqaalaha ku baxay tababarkooda iyo sidoo kale dib usoo daadgureyntooda bixisay dowladda Qatar oo ballanqaaday in ay bixin doonto dhaqaalahaasi. Ciidankan waan tir ahaan la shaacin ayaa laba diyaaradood oo kala duwan waxa ay keentay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo lagu xareeyay mid ka mid ah xeryaha ciidan ee ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxaa loo diyaariyey ciidankan munaasabad weyn oo lagu soo bandhigi doono, kadibna waxay si toos ah ay uga mid noqon doonaan ciidanka sida joogtada u howlgala ee howlgallada ka sameeya gobolada dalka Soomaaliya. Ciidankan la keenay magaalada Muqdisho ee ka harsanaa qeybta Eritrea ah ee tababarka kusoo qaatay magaalada Asmara ee caasimada Eritrea xero tababar ku taala, waxa ay door muhiim ah oo muuqda ay ka ciyaari doonaan xaqiijinta amniga guud ee dalka iyo sidoo kale gobolada kale ee Soomaaliya. Waxaase ciidankan tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ay si toos ah uga howlgeli doonaan xadka kala qeybiya Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo si weyn u adkeyn doono xasiloonida iyo sidoo kale ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dhaca xadka kala qeybiya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya.
Dowladda Kenya ayaa ciidankeeda waxa ay durbo bilaabeen markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay ku dhawaaqday go-aanka la xidhiidha in kiiska dacwadda ay qayb ka mid ah badeena muranka ay gelisay dowladda Kenya marka loo xukumay Soomaaliya, dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay mar kale dib u bilaabaan dhismaha derbi xeendaab ah oo ay ka wadeen xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya. Ciidankan tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea waxaa muddo ku dhow 2 sannadood ay ku maqnaayeen dalkaas, iyagoo soo qaatay tababar heerar kala duwan soo maray. Waxaase tababarkooda door muuqda ka qaatay saraakiil u dhalatay dowladaha reer galbeedka, kuwaas oo ku horumaray dhinaca militariga. Siduu qorshuhu yahay, ciidankan ayaa munaasabada loogu qaban doono magaalada Muqdisho waxaa ka qaybgali doona dhammaan madaxda qaranka, iyaga oo khudbado dhinacyo badan taabanaya u badan dhiirigelin u jeedin doona. Kadibna waxaa la guddoonsiin doonaa darajooyin ciidan saraakiisha ku jira ciidankan tababarka soo qaatay, kuwaasoo si toosa u howlgeli doona. Markan haddii aynu eegnana, saraakiil sare oo Ahlu Sunno hogaaminaysay dagaalka Guraceel ayaa lagala baxay mid kamid ah cisbitaalada ku yaala gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalada Guraceel ayaynu isdultaagi doonaa. Wararka aynu ka helayno magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud ayaa sheegayeen maanta markale uu dagaal uu dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gacan siinaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna ah oo dhinaca. Inkastoo uusan dagaalka maanta ahayn kii shalay, hase ahaatee dagaalka xooggiisa uu dhacay aroortii hore ee saakay. Dagaalka maanta ayaa xooggiisa ka dhacay halka loo yaqaano Jaamacadda oo ku taala waqooyiga bari ee degmada Guraceel, waxaana la maqlayay rasaas iyo madaafiic ay dhinacyadan isweydaarsanayeen. Sidaa dad goobjoogyaal ah u sheegeen Libaaxyada Geeska, madaafiicda qeyb ka mid ah kuwa labada dhinac isku adeegsanayeen ayaa ku dhacday isbitaalka Starlin ee degmadaasi, kaas oo sababay burbur xoogan iyo in shaqaalaha isbitaalkaasi ay naftooda u baxsadaan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Ahlu Sunna Wal-Jamaaca oo dhaawac ah ay ciidamada dowladda federaalka kala baxeen cisbitaal ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, qeybta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Saraakiishan oo magacyadooda lagu kala sheegay Cali Faarax Cali Xade iyo sidoo kale Maxamuud Tashade ayaa waxa ay ka mid ahaayeen saraakiisha la qarameeyey xilligii Ahlu Sunna la heshiiyeen maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Saddexdan sarkaal ayaa waxa ay ka barbar dagaalamayeen xooga Ahlusunna Wal-Jamaaca, waxaana Gaalkacyo loo geeyey si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Dagaalka oo ilaa iyo maanta soconaya ayaa waxaa ka dhashay khasaaro badan oo kala duwan. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo, maadaama ay adag tahay xaalada oo kacsan awgeeda. Guraceel oo ah magaalo ganacsi ayaa xudun u noqotay xiisada ka taagan gobolka Galgaduud ee u dhexeysa Ahlu Sunna Wal-Jamaaca, ciidamada dowladda federaalka way kabayaan kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana ka barakacay kumanaan qof, kuwaas oo xaalado nolol adag ah ku martigelinaya qeybo kamid ah gobolka Galgaduud, iyadoo weysan jirin gargaar muuqda oo dadkaas la gaarsiiyey. Hogaanka Ahlusunna Wal-Jamaaca ayaa lagu amray maanta, islamarkaana loo qabtay saacado kooban, inay kaga baxaan gudaha degmada Guraceel, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ay baaqaha soo saareen. Waxaase Ahlusunna la sheegay inay ogolaadeen oo meel duleedka ka ah Guraceel ay isugu tageen iyaga iyo xubnaha u dagaalamayay ee daacadda u ahaa. Hogaanka sare ee maamulka Galmudug ayaa waxay shaaciyeen inay ka go-an tahay inay soo afjaraan gebi ahaanba jiritaanka xooga Ahlusunna Wal-Jamaaca oo dib ugu soo labakacleeyay deegaanada maamulka Galmudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed, oo si rasmi ah bil ka hor ay ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Guraceel dagaal uusan dhiig ku daadan. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida channelkeena Libaaxyada Geeska waa inaga intaad ku mahadsantiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxa aan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.